Daawadayaal, sidaad hore kusoo maqasheen, Mustafa Cabdi waa wiil ama inan u dhashay reer Somaliland. Waxa uu isku dayayaa oo uu soo bandhigayaa markaasi dhacdo cajiib badan oo uu isagu alifay amaba uu curiyey. Waxa uu rabaa inuu inta uu loox masaabiirla ku jiifsado, dabadeedna lagu dul jabiyo xabad labana. Waa dhacdo aada u khatar badan, waana markii ugu horreysay ee qof u dhashay Somaliland uu soo bandhigo isku daygaasi ama dhacdo noocaas oo kale ah. Daawadayaasha waan uga digayaa inay isku dayaan, balse waxaynu eegi doonaa bal dhacdadan iyo weliba Mustafa Cabdi in uu sameeyo ee daawasho wanaagsan. Daawadayaal, sidaad arkayseen, Mustafe masaabiirtaasi uu ku jiifsaday wax khatari kamay soo gaadhin. Mustafe waxa uu ku jiifsaday masaabiir dhan 300 oo musbaar, dabadeedna waxaad arkayseen in lagu dul jabiyey xabaddaasi labanka ah iyadoo loo adeegsanayo dubbaha, sida ay indhihiinu qabanayeen. Mustafe telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu aqoonsaday qofkii u horreeyey ee keena amaba isku daya dhacdo noocan oo kale ah oo khatarteeda xambaarsan. Waxaanu noqday qofkii ugu horreeyey ee u dhashay Somaliland amaba ku nool geyiga Somaliland ee isagu keena amaba curiya amaba isku daya dhacdo noocan oo kale ah. Daawadayaal, waxaad arkayseen Mustafa sida uu iskugu dayey ee uu u soo bandhigay dhacdadan aadka u khatarta badnayd. Waxaad arkayseen inaan wax dhibi ka soo gaadhin. Muddo badan waxa uu tababar ugu jiray sidii uu isku daygan mar uun uga dhabayn lahaa. Qof walo oo isku daya waxna mar ayaa uu ka gungaadhaa haddii uu u adkaysto. Haddaba bal Mustafe waxaan weydiin doonaa bal intay ku qaadatay in uu tababar ku sameeyo amaba uu practice gareeyo dhacdada noocan oo kale ah, intiise uu ku guda jiray wax khatari Mustafe talow ma ka soo gaadhay ee uu tababarkeeda samaynayay?
Runtii waxaan tababarkan aan usoo qaadanayay, aan soo diyaarinayay ilaa aduu toddobaad bay ahayd waxaan isku diyaarinayay. Wax dhibo aad iga soo gaadhina ma jirto ilaa imika.
Waan gartay Mustafe, markii aad ku jiirsatay masaabiirtan wax xanuun ah ma dareemaysay? Markii labanka lagugu jabinayay adoo masaabiir dhabarkaaga yaalaan, wax xanuun ah?
Aduu waxaan ugu jiraa, laakiin waa adkaysigaasunbaa noqon lahaa.
Waxaa Mustafa igu maqaala ah inaad leedahay iskuul lagu barto karateega oo aad dhalinyar badan halkaasi ku soo saarto. Maxaad ku bartaa dhalinyarta halkaasi?
Waxaan ku baraa sport loo yaqaano taekwondo ayaan ku baraa.
Taekwondo bal aynu dadka u macnaynaya, waa caynkee?
Taekwondo macnaheedu waxa weeyaan waa gacan la tababaray iyo lug la tababaray iyo maskax lagu daray.
Waan gartay. Dadka ma ku tababartaa dhacdooyin noocan oo kale ah inay sameeyaan oo isku dayaan?
Dhacdooyinkan weli anu tijaabiyey ardayda weli.
Dhacdooyin kaloo tijaabisay ood adu isku dayday ma jiraan?
Kuwo kale loox jabin, loox inaan loox jabiyo oo kale.
Markaa looxa sidee ugu jabisa? Ma gacantaada inaad ku
Lug baan ku jabiyey aduu 2 mitir ilaa wax gaadhaysa yaan kurub baan ku jabiyey.
Aan Mustafe dib ugu soo noqdo dhacdadii aad isku dayday. Masaabiirtan aad ku jiifsatay ee aad dhabarkaaga dul saartay ee aanu labankan kugu dul jabinay, tiradoodu inteebay dhammaan?
Waxaa ahayd 300 oo musmaar bay ahayd.
300 oo musbaar baad dhabarkaaga u dhigtay. Waa dhacdo aada loola yaabo, dad badan ayaa u qaadan la, laakiin Mustafe, daawadayaal, sidaa arkayseen, waxa uu isku dayey inuu 300 oo musbaar isagoo aan markaasi wax dhara xidhnayn inta uu ku jiifsado, dabadeedna lagu dul jabiyo, sidaad arkayseen, labankaasi amaba xabaddaasi labanka. Haddaba telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka dhacdooyinka la yaabka leh ee telefishanka qaranku, Mustafe waxa uu aqoonsaday inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee u dhashay Somaliland ee soo bandhigo dhacdo noocaas oo kale ah. Mustafena waxaanu sidaasi uga aqoonsanay inuu ka mid yahay dadka la yimaada mucjisooyinka amaba dhacdooyinka la yaabka leh ee Somaliland.